Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, waana 14-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Waa idaacaddeenii habeennimo. Waxaa khadka telefoonka ku sugan oo ku jira Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur, oo aanu aalaaba arrimaha taagan ee soo kordha, gaar ahaan deegaanada bariga Somaliland, aanu wax ka weydiino. Jiif Caaqil, may maqlaysaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa, Cabdiraxmaan, adiga iyo bahdaada waa salaamaya, salaamta Islaamka ayaan ku salaamaya.
Alla yasalima, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow Ubaxle Media 24. Jiif Caaqil, waxaan kuu soo garaacay, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka guud ahaan Somaliland, gaar ahaana bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Shir ayaa ka socday meel la yidhaha Awrboogays. Shirkaasi wuxuu khuseeyey gobolka Sanaag oo gudihiisa. Adiguna waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka deegaamadaasi ugu magaca weyn ee ugu soo jireenka ah, deegaanadan aad iyo aad u kala yaqaana. Meelo badan baa lagu soo hadal qaaday, go'aamaa ka soo baxay, arrimo deegaamada qaar khuseeyaa ka soo baxay. Horta ma dhegaysatay go'aamada shirkaasi ka soo baxay oo ma aragta?
Cabdiraxmaan oo horta marka ugu horeysa aad baan kuu salaamaya, mar labaad baan salaamta Islaamka ku celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiga iyo saxaafadaada iyo ummadda ku dhegeysanaysa Islaamkaaba. Arrinkaas waan dhegeystay si wanaagsanna, qodobada ka soo baxay iyo hadaladii goobta lagaga hadlaayey iyo shakhsiyaadkii ku hadlaayeyba si wanaagsan wanaagsan baan u dhegeystay, because aniga qusaysay shirka indhaha ku hayey, waxa ka soo baxaan eegayey, wuu fiirsanayey, ogaal baanu ahaa oo haddii aan laba qoraya shirka kamaan maqnayn, qudhadaydu kamaan maqnayn shirka iyo waxa goobaan ka soconaya iyo ujeedadiisa.
Waa gartay, waad dhex fadhiday, waa yahay. Haddii aad Jiif Caaqil dhegaysatay go'aamada ka soo baxay deegaano Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Sanaag ay khusaysay, maxaa kaaga baxay? Maxaa kaa adiga kaa khuseeyey? Maxaad se ka odhanaysaa bay kula tahay?
Horta khudbadda iyo qodobada beeshu soo wada saartay iyo khudbadda Axmed Karaash uu akhriyey, labadaasaan jecelahay inaan ku soo ururiyo.
Waa gartay.
Qodobada haddii aan labadan ku horeeyo arrinka Axmed Karaash ee Ceerigaabo kaga hadlayey, wuxuu yidhi ninka yidhi gantaal baan riday anoo goliya cayn jooga ee gudumadii ay baan gudub u dhaafsiiyey godka lagu cadaabiyo, muxuu goow been sheegay. Hadday Ceerigaabo adaa jilicsan tahay, haddii allaba kuu roon yahay, Axmed Karaash waxaan leeyahay dee gooba shir kuma qabsateen, iyadaad ku qabsan lahayd. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u bayaaminayaa dhulka waana la kala leeyahay, haddii allaba kule magaalooyinkana waa la wada degaa.
Waa gartay.
Daaraha uga dhisan Aliye Axmed Ceerigaabo kama duwana kuwa Habar Jeclo uga dhisan Laasacaano.
Waa gartay.
Kaysan Xamar, haddana deegaanka waxaa leh haddii allaba dad baa leh, taladeeda lama wadaago. Marka waxaan leeyahay Axmed, haddii haddii duulaan iyaad hayso, dee wuxuu yidhi haddaad barba haddaad isnaa carabiga markuu calidhuxda hadlayay, haddaad barbaar haysato khalafsato fuusha subax quraad ku heesan lahayd, subax quraad haysan lahayd ugu yaraan subax dee soo kici, soo kici baan leeyahay Axmed.
Waa gartay.
Isaga intaasaan ku dhaafaya.
Waa gartay.
Waxaan kaloo leeyahay goobtan aad ka hadlaysay ee Naliye Axmed ee aad kala hadlaysay ee shirku ka socday ee qodobada aad ka soo saarteen, waxaan maynaya raggii dee 1993 fadhiyey dee wuxuu raggii waa idlaadeen. Waxaan see xasuusanahay nin siyaasi oo Naliye Axmed oo hogaaminayay maalintaas inuu nool yahay oo Baashe Cali Jaamac Axmed markaa garaad madaxay waa dadkii garaadsaday burburkii kabacdi garaadsaday. Haddii allaba kuu roya siyaasigana isu dhigay. Waxaan leeyahay Baashe Cali Jaamac weydii go'aamadii halkaa laisla gaadhay. Waxaa hogaaya shirkaa guddoominaya, goobta uu shirka ku qabtay waxaa guddoominayay Garaad Suleemaan Garaad Maxamed baa guddoominayey Oo ahaa garaadka qura ee fadhiya.
Waa gartay.
Haddii allaba kuu roon yahay, dhanka kale ee xaggana waxaa hogaaminayay aabbahay baa hogaaminaya oo ahaa madax dhaqameedka ugu daada weyn. Heshiisyadii maalintaa la gaadhay bay jeebkaa ku hayaa. Waxaana ugu horeeya inaynu Somaliland wada nahay, inaynu wixii dhintay haddii allaba kore iska saamaxno, wixii la kala dhacay duuti ka yeero, ku wada noolaano nabad.
Cawl Cabdulla Nuur baa hogaaminayay.
Marka haddii taana Aliye Axmed fulinayo reeraye yahay, waan soo dhaweynaya.
Ku celi halkaa, ku celi. Yani maxaa lagu heshiiyey in maxay la ahaado?
Waxaa lagu heshiiyey, shirkaa lagu heshiiyey, qodobka koowaad uu ahaa inaynu Somaliland
Good, waa qodobka koowaad.
Oo qodobka labaad wuxuu ahaa in wixii dhintay aynu iska dhaafno oo duuti ka yeelno.
Waa gartay.
In qodobka saddexaad wuxuu ahaa in wixii bilxoolaa ee hantiya ee la kala dhacay ninka xayiigtiisa garta mooyaane wixii kala duuti yihiin.
Waa gartay.
Saddexdaa qodob baa haddii allaba kuu rooye ka soo baxay shirkaa, gacantana waa ku hayaa. Haddii uu Axmed Karaash doonayo inuu cid uu wax weydiiyana, siyaasigii Naaleeye Axmed hogaaminayay maalintaa waa Baashe Cali Jaamac, waa nin Naaleeye Axmeda, waa nin reer Cilmiya. Daader maanta adkayd ninkii ka saaray buu ahaa ee fadhiyey ee siyaasiga hoggaanka hayey buu ahaa. Markaa isaga waa u dhow yahay, waxa weydiiyo telefoon ha weydiiyo, ha yidhaahdo maalintaa garaad maan lahayne, maxaa meesha yaalla?
Maya, garaad maxaa la yidhahdaa, waa nin weynoo imika dhowr iyo 70 jire, macnaha ma berigaas saaxaddu ka maqnaa, cid baan waxba weydiin jirin bay u eg tahay.
Ma waxa weeye garaad ma lahayn, micnuhu waxa weeye ninku isagoo nin weyna buu nin baa 60 jirka ku garaadsaday, nin baa 70 jirka ku garaadsaday, nin baa 15 jirka ku garaadsaday, nin baa 20 jirka ku xanaqaada. Waa xanaqaadkiisaa dhow baan leeyahay.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan isiri wuxuu mooday nin 91kii kadib dhashay.
Maya, Axmed Cilmi Cabdalle, Axmed Karaash, si weyn wanaagsan wanaagsan baan isaga iyo faamiligiisa iyo bahdiisa iyo isirkiisana u garanaya.
Waa gartay, dhowaan buu garaadsaday.
Dhowaan buu garaadsaday, waa dadkii hana qaaday ee 2000kii wixii ka dambeeyey siyaasadda ku hana qaaday ee waqtigu sahlay, laakiin maaha nin u dhashay dee siyaasadda.
Waa yahay.
Siyaasi waxaa u dhashay Baashe Cali Jaamac baa siyaasi u dhashay oo bahasha salka ka soo go'ay, laakiin jir ku hana qaaday.
Waa gartay, waa gartay. Meesha la leeyahay lama deegaamayn karo miyaa qodobada ku jirtay ceelal iyo wax caynkaasa laga hadlayey arrinkaa isagu?
Duud Caraale waxa go'aanka ku jiray Duud Caraale horena arrinkaa Duud Caraale waan uga hadlay, ceelashaa Duud Caraale ama dhulka Karamaan la yidhaahdo waan uga hadlay, waana balballaariyey, taariikhdiisana waan balballaariyey. Meel muran ku jirta oo naga dhaxaysa maaha, laakiin waa dhul xoolaad, waa ceelal haddii allaba kuwii aanu gaar u leenahay, beesheedu beesha Habarjeclo gaar u leedahay, haddii allaba kuugayaan Dhulbahanta iyo Naleeye Axmed doona aanay lahayn, laakiin ay ka cabi karaan oo ku soo arooraan oo aan cidi u diidin, sida dhulka u dhexeeya Laascaanood iyo haddii allaba kuuriya Xudun iyo Dhuudi la yidhahda lagu guuro marka roogdo, haddii allaba kuuroy aan u wada leenahay u wada cabna bayna u wada cabna. Warsangeli baa usoo aroora oo dhulkaa daran baa ku yaala, Majeerteen baa usoo aroora. Waxa weeye waa dhul aanu ku soo dhaweyna, waa dhul aan xayiigtiisa leenahay, waa dhul aan muran ku jirin. Haddii muran uu Axmed maanta geliyana, waxaa hubaa Muqo iyo Xudun iyo Afweyne inay muran gelayaan.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa qodobada ku jirtay magaalada Ceerigaabo waxaanu ka ogol lahay wadahadal. Wadahadalkaasi muxuu ku salaysan yahay baad is leedahay?
Waa hadalka uu sheegay, cid allaale cid ninan daartiisa laguma haysto, daarta uga dhisan ninka Naaleeye Axmed cidi kuma haysato, shacibka ceeshana cidi kuma haysato. Haddii allaba kuuray Somalilaannimo iyo gobol ahaan ay caasimadayadii tahay layskuma hayo, laakiin waxa weeye dhulka ay ku taalla Ceergaabo ee dhul ahaan waa dhul beere, waa dhul reer leeyahay, maaha dhul Isaaq iyo Daarood ka dhexeeya. Waxa weeye dhul ahaan, deegaan ahaan waa deegaanka sida aan sheegay, Xamar Soomaaliya oo dhan baa daaro uga dhisan yihiin, haddana waa dhul Hawiye yeesha oo leeyahay. Marka dee cid u diidaysaa ma jirto nabad inay ku noolaadaan, ku ceeshaan, ku dhisnisaan. Daaraha ugu badan waa kuwa ku leeyihiin, waa sida Buuhoodle, shacbiga Buuhoodle daarihiisoo dhan Burcay ku yaal, laakiin reer Hagar iyo Axmed Garaade ku doodi maayo Burcaanu leenahay deegaankeeda. Markaas Nalay Axmedna waa saas oo kale, ku doodi maayaan, laakiin dhismaha iyo magaalada iyo wehelnimada dee cid allaale cid ka hor joogtaa ma jirto. Laakiin taladeyda meelaan ku murmayno maaha. Halka uu kusoo halqabsadayna ee Gaalkacyana, Gaalkacyo dee taan libaaxa ayaa si cad haddii allaba kuu rooyahay hogaamiyey oo Gaalkacyo barh qabsaday oo xoog ku qabsaday. Dee janankii ma haya Axmed oo la yeeshay oo Majeerteen la yeeshay dhulka 1991kii ka hor. Gaalkacyo waxaa ahayd magaalo Majeerteen leeyahay, laakiin nin baa muquuniyey, waa laismuquuniyey. Halkan dee ma muquunin karaysa, ma haysataa Xaydiidoo kale.
Waa gartay.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay hadallada abtiyaashay ka soo yeedhaye, khirayayahay ka soo yeedhaye ee hurinta. Waxa weeye afxumo, nabadda waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaa leeyahay Naaleye Axmed, waxa weeye nabad bayna wada deeqda. Haddii nabadda la diidana, hadda ma ogi haddii allaba kuray cid gaar lagu jilan oo gaara. Waxayna wayn soo garanaynaa degaan ahaan, dad ahaan, dhaqan ahaan. Dowladda Somalilandna mid xabad ridaysa ama meel laysku haysto maaha. Deegaanka Somaliland ee degan ee haddii allaba kuuray yahay Isaaq baa ka difaacanaya.
Waa gartay. Waayahay, Chief Caaqil Siciid Cawl, waxaa marar badan lagu soo celceliyaa oo dadkana in laga dhaadhiciyo la doonayaa. Gobolka Sanaag waa la ogol yahay in beelo meelo dhinacyo ka degaan, laakiin magaalada Ceerigaabo lahaanshaheeda waxa caalamku horena u aaminsanaa, ilaa iminkana aaminsan yahay inay tahay magaalo Isaaq. Laakiin beryahan waxaa lagu soo celceliyaa Harti haddaanu nahay magaalada gudaheedaanu badh leenahay oo goosanayna. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waxa weeye de haddii Xudun waa dhulkay xukuma, aniga dhulkan dud Caraale ayuu ka hadlaya Axmed ama Karamaan, waxa weeye waa degaankaygii, waa dhul aan leeyahay, waxa weeye caasimaddayduna waa Xudun. Dee haddii Xudun haddii laba kuu roon yahay, Dhulbaanta leeyahay, Xudun baynu kala qoranaynaa. Dee waxa weeye oo haddii laba kuu roon yahay ma waa meel maaha Dhulbaanta. Anigu waxaan lahaa waa Xudun, magaalada Xudun Naaliye Axmed baa gaar leh, laakiin dee haddii ay caasimad ahaan kala bar ku noqonayso Ceerigaabo oo dee dad badan baa ku noqonaya ee Lascaanood baa ay xukunto oo aan bar la yeelanaya.
Waa gartay.
Waa hadday gobol ahaan ila caasimadaydi waa Lascaanood, waa Xudun degmadaydi gaar ahaan waa Xudun, degmadaydii waa caasimadaydi gobolka Sool waa Lascaanood. Dee Lascaanood halka ay taagantahay ayay taagan tahay haddii alla ku yahay. Ceerigaabana Lascaanood waa taas. Hadday caasimadii Sool tahay oo Isaaq iyo Daarood wada leeyihiinna walka, haddii ay Daarood gaar u leeyihiin magaalada Laascaanood gudaheeda, dee Ceerigaabana nin labaa leh.
Ceerigaabo nin labaa leh, waa gartay. Waayahay, Chief Caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn maxaad talo ku daraysaa? Deegaan ahaan aad talo u diraysaa?
Tala ahaan waxaan ku darayaa oo Naaleeye Axmed, besha Naaleeye Axmed ee reerayahaan u soo jeedinayaa: war maanta arrinka qoriga dab kale uu la wareegayo Axmed Karaash, waryaanu idinku gubin. Wuxuu doonayaa shacbiga Barigaye iyo Bacabdalle iyo haddii laba Caraale iyo Cali Maaleeye ee Buguro, haddii laba inuu dab ku qabto in maatadooda Ceerigaabo ee haddii laba kure ku xinaysanaysa ee nabadda ku nool ee dowladnimadooda iyo amnigoodu ku hoos nool ee haddii laba kure businesskooda ku wata inuu qaxiyo, inuu Xudun iyo ku shubo Laascaanood oo barakiciyo. Taana dadka qoys ahaan reeraha ugu xigay ama ugu shacbiga badan ee deegaanka ee Bareyga iyo Bacabdalle iyo Biina Faarax ee magaalada qolalkeeda ee haddii la korayay businesska ku haysta ee daraha ugu faraha badan ee reer magaalka ee xadaariga, dee maanta nin ka yimi Xudun iyo haddii allaba kuuraya Awrboogays oo reer miyihiida dabku qaban maayo, waayo bihi darayska waxba kama yaalin Ceergaabo. Wax allaale wax ka yaallaa ma jirto. Waxa weeye miyiga Xudun iyo Awrboogays ka yaalin. Dee waxa weeye dadkii madaniga ahaa caqli bay leeyihiin. Arrinkaana waxaa hubaa beelaha aan magacaabay Naaleeye Axmed, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, aqoonyahaankoodu inaanay dab ku qabanayn, maatadoodana kicinayn, banaana dhigayn.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulla Nuur. Waad ka hadashay waraysigii intii muhiimka ahayd ee ku saabsanayd go'aamadii iyo shirkii halkaa Awrboogays ka socday. Wax kale miyaad ku daraysaa?
Way ku dari maayo. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadda Somaliland waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaguna salaan taa la mida baanu ku salaamaynaa, aniga iyo warbaahintayduba. Daawadayaal, waana ku nabadgeliyeynayaa Siciid Cawl Cabdulla Nuur, Chief Caaqil oo ka hadlayay magaalada London. Adiga inta ayaan kugu sii nabadgeliyeynayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa uu ahaa Chief Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo jawaab kulul siiyey Axmed Karaash iyo dhaqdhaqaaqyadii dhicisoobay Ee uu ka waday koonfurta gobolka Sanaag. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.